Libiya inay dhibaato badan fara badan taallo. Waxaan ku xidhnaa muddo 3 sano ah. Waxaana igaga baxay lacag 17,000 oo dhan. Gurigaygii iyo hantideedii wax walba oo ku soo waayey meeshaas. Markaa dhibaato badan weyn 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 ayay Soomaalidu ku haysaa. Soomaali badan badan ayaa ku dhibaatooday meeshaas oo maalin walba meydkooda afar afar noo horyaashay. Maalin walbana waxay dheeraa jirdil xoog ah. Markaas Soomaalida hadda waxaan u sheegayaa damacsan inay Liibiyadaas ay u tagto, macnaha tahriib ahaan u marto, in waxba niigu horreynin, dhibaato aana ka ahayn. Markaas Soomaaliya saasayna leeyahay, meeshaasna dhibaato fara badan ayaa liiga soo geystay.
Halkaa saaxiibadii la socotay anigu meydkeedii waan ka dul tallaabsaday, aayar baanan iskaga dul tegey.
Hooyo macaan, waan jecla, waad ii soo laabtay. Waalidiin badan ayaa jiray dadkoogiina usoo laabteen rabay, laakiin aanan usoo laaban karin oo hadda oo dhintay.
Baan la hadlayaa dhalinyarta maanta ani iiga dambaysa ee ku fikiraysa tahriib. Ani maanta hal sano waxaan ku xidhnaa xero magafe, isla mar ahaantaana waxaan ka tegey hooyaday iyo aabbahay oo aan waxba haysanin. Halkaas sano wixii guri aan lahayn, wixii hanti aan lahayn waa la ii soo iibiyey. Alle kasoko, maanta waxaan u mahad celinayaa madaxweynahayaga ummadda Soomaaliyeed oo noo suurtogeliyey inaan mar labaad waddanka ayagii hooyo dib aan ugu soo noqonno oo naga soo saaray dhibaatooyinkii aanu ku sugnayn. Allah ayaa mahad iskale, kasokuna waxaa mahad iskale madaxweynahayaga. Horta aniga maanta mawduucaygu hal mid uun buu daaran yahay, hadal badan kama gaadho, safar aad u dheer baan ka imaaday. Hal mid uun baan la hadlayaa dhalinyarta maanta aniga iiga dambaysa ee ku fikiraysa tahriib. Ani maanta hal sano waxaan ku xidhnaa xero magafe, isla mar ahaantaana waxaan ka tegey hooyaday iyo aabbahay oo aan waxba haysanin. Halkaas sano wixii guri aan lahayn, wixii hanti aan lahayn waa la ii soo iibiyey, waxaana laigaga bixiyey xeradii magafaa. Intaa kadib waxaa i qabsatay xukuuma. Anigu waxaan ku soo waayey saxarihii saaxiibadaydii ila socotay, dad badan oo aan walaalahayn. Waxaana soo maray badaha u dhexeeya Yeman iyo Suudaan, Suudaan iyo Yeman. Saddex jeer baa aniga kula hadlaya aan ku dhiman gaadhay. Marka ninka Liibiya rajo ka dabacsanoo maanta kulamaan taliyeen walaalkayga Soomaaliyeed, kulamaan taliyeen Liibiya. Yacni dhibaatooyinka aan ka soo marnay maaha mid aan halkan aan ku tira goobi karo. Halkaa saaxiibadii la socotay anigu meydkeedii waan ka dul tallaabsaday, aayar baanan iskaga dul tegey. Intaas hal sano xero magafaan ku xidhnaa, 3 biloodna waxaan ku xidhnaa migration ay xukuumadda boolisku leedahay. Weliba magafii aan ku xidhnaa aniga waxaa igaga xanuun badnaa meeshii booliska, sababtoo ah magafuu lacag buu naga qaadanaya, hana dhibaateeyo. Boolisku waxay naga jarteen cuntadoodii. Maalin kasta saddexdii cisho oo maalin waxaan la soo degi jirnay $100. Adaan kugu dhiibay, $100 xaggee laga helaa Soomaaliya saddexdii cisho oo maalin?
Waa ku faraxsana waddankayga inaan kusoo laabto, wallaahi sababo jira awgeed. Midda kalena waalidkayga ay dartood aan usoo laabtay, mana waan ku faraxsanahay. Xaggana waxaa uga mahad celinayaa waalidiinteyda ku kiritaana mar walba dhahayay hooyo iska soo laabo. Haddana waan usoo laabtay. Waxaan leeyahay hooyo macaan, waan jecla, waad ii soo laabtay. Waalidiin badan ayaa jiray dadkoogiina usoo laabteen rabay, laakiin aanan usoo laaban karin oo hadda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.